Maamulka laanta socdaalka gobolka Awdal ayaa ka hadlay qorshe magaalada Boorama looga musaafurin doono dad ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Nuux Cumar Kadiye.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxaa laga mastaafuriyey dadka qoomiyadda Oromada ah ee asal ahaan ka soo jeeda dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo muddaba ku sugnaa gudaha magaalada Boorama. Dadkani ayaa waxay isugu jireen kuwa xanuuno kala duwan qaba, halka qaarkoodna ay ahaayeen kuwa iyagu ka dawarsada gudaha magaalada Boorama. Dhanka kale, dadkani ayaa waxay ka soo gudbeen xuduudda ay Somaliland ay la wadaagto dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxaa maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Boorama taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Awdal, Axmed Ismaaciil Ibraahim, kaasoo ka warbixiyey dadka qoomiyadda Oromada ah ee la mastaafurinayo. Waxaana uu sheegay taliyuhu inay dadkaasi ay qabaan xanuuno kala duwan oo halisa. Ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadka halka aad ku arkaysaan waxay iskugu jiraan dad xanuunsanaya iyo dadkii dawarsanaya. Waxaanan fulinaynaa amarka taliyaha waaxa socdaalka oo baryahanba howlgal laga waday gobollada dalka oo dhan. Markaa sidaa daraaddeed, xanuunadaas markii la ogaaday inay dad Itoobiya ka yimiday ay xanuuno halisa qabaan, xanuunadaas ay ka mid yihiin sida juusaanka kan jirka googooya iyo kuwo kaloo halisa. Sidaa darteed, iyadoo taa laga duulaayo, wuxuu taliyaha waaxa socdaalku gaadhay, isagoo oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka, in dadka wixii qaba iyo waxay ku soo jiraan anoo garanmayna in dadka looga gurmado si dadka iyo dalkaba loo ilaaliyo. Dadka maanta halkan joogaana dad xanuunsanayana way ku jiraan. Sarkaal caafimaadka way nala jooga, wasaaradda caafimaadka la kaashanay oo qalabkan iyo waxba aan ka soo qaadanay. Tirada guud ee dadka markaa waxa weeyaan 66 qof oo dad buka iyo dad dawarsanaya iyo dadii xanuuna ku jiraan intuba iskugu jiraan.
Si kastaba ha ahaatee, dadkani Oromada ah ayaa waxay ahaayeen kuwa ka dawarsada gudaha magaalada Boorama, halka kuwa kalena ay qabtaan shaqooyin kala duwan. Weli qaar ayaa kusii harsan gudaha magaalada Boorama. Ha yeeshee, dhanka kale qaarkood ayaa waxay qabeen xanuuno kala duwan, islamarkaana halis ku ah bulshada guud ee gudaha magaalada Boorama. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.